Qofka Ilaahay wax uu ka aqbalay astaamaha uu dareemayo ayaan idin soo gudbinayaa maanta insha Allah. Marka hore astaanta ugu horeyso.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Calaamadahan haddii aad aragto, wax alaal waxaad isticmaalaysay oo dikri ah, oo qur'aan ah, oo aayado ah, oo magaranaysaay ii sheeg adiga wixii la doona ha ahaaday ama duca xitaa ah dad adiga isticmaalaysay, calaamadahan haddii aad aragto, Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo dhoweeyey farajkaagii ama muraadkii adiga aad lahayd ayuu ku siin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Keli ah waa inaad dhegtaada aad furtaa, dhegahaadna amaahisaa, qalbigaagana aad noo soo jeedisaa biidni illaahi alkariim, si aadan u dhihin maxaa la sheegay, muxuu dhahay. Ilaahay khayr ha idinka siiyo masaajidkii daraad aan soo gelinay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda maanta waa 2da bisha 8aad 2024-ka, waana maalinimo jimco ah. Waa kanaa masaajidkii, si fiican u arka. Haye, waa la labeeleeyey, waad u jeedaan, waa la labeeleeyey masaajidkii, aasaaskii waaye, waa noo dhammaaday, Ilaahay waa noo dhammeeyey, falilaahi alxamd. Ilaahay baa mahad iska leh, Alla inoo soo gebagabeeyey. Yaa rabbi alxamdu alshukru lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joogaa masjidkii insha Allah, waad ujeedaan masjidkii aasaaskiisa Allah subxana wa tacala waa inoo dhammaystiray. Masjidkii labeelkiisa waa siman yahay, waa uu isla eg yahay, waad ujeedaan. Alxamdulilah, dushiisa ayaan taaganahay. Xitaa waxaa laga yaabaa in aad imaqli weysaan dabeel darteeda insha Allah. Masjidkii bal ila daawada, sidaas ayuu ku soo baxay. Ciddii wax soo baxsatay, wax baraka leh, wax badan oo baraka leh Allah ha siiyo, sadaqa jaariya an Allah uga dhigo biidn illaahi alkariim. Mixraabkiina waa kaasa insha Allah. Marka hadda waxaa loo baahan yahay dhagaxaan iyo ciid iyo magaranaysaye iyo shamiindo ayaa loo baahan yahay. Dhagaxaanta way noo bilowdeen, waa kaasa: kow kaariko, labo, saddex, afar, shan kaariko, haye, lix kaariko, toddoba kaariko ilaa sideed kaariko ayaa hadeertaan inoo diyaar ah. Waad ujeedaan, jaayigii ayaa kastoo ka yeesho, ciiddii waa la leefay. Waad ujeedaan, masjidkii waa uu isla ekaaday. Ciiddii meesha lagu qooshayay waa taasa, way dhammaatay. Jaaygaas ayaa kastoo yar ka haray, maasha Allah. Jaayigii wuu inoo barakoobay. Laba tookaa masjidka lagu shubay insha Allah. Shubka labaad biyaana boorkana insha Allah dhammaystirin buu u baahanayaa. Axibatii fillah, masjidka ayaan taagannahay, waad ujeedaan insha Allah, wax badan oo baraka leh. Soo wada, soo wada insha Allah. Falyatanaafas almutanaafisuun, usoo kala dhagtama masjidka, yaa laydinka buuxinin. Waa bilow, aasaaskii ayaan joognaa. Halkan aad ujeedaan meeshaan lugteeda aan ku taabanayo, ila eega, halkan ilaa iyo halkan ayaa lasoo dhisaya. Haddana daaqadihii iyo albaabadii markii la keeno ayaa haddana shubka leh lagu soo wareejinaya biidn illahi alkariim. Saasuu la socda.
Falyatanaafasi almutanaafisuun. Hal maalin ayaana ka soo wareegatay. Sadaqa jaari ah u niyeyso, waalidkaaga u bixi, walaalkaaga u bixi, zawjkaaga u bixi, sawjadaada u bixi, ciyaalkaaga u bixi, naftaada ka bixi, nafsadaada u bixi ayay taagan tahay. Qofkii lacag haysto waxba kama rabno, laakiin qofka wax ay ku yar yihiin ayaan magaranaysaa masaajidkan aan u daynay, ayaan ku faataxaynay inay wax la baxaan, waay wixii yaraa ay haysteen inay wax ka bixiyaan. Igula duceeya insha Allah, idinkana aamiin dhah, anaga waa u duceynaynaa. Hadday awlaad rabeen, Ilaahow awlaad baari ah sii. Haddii maal ay rabeen, Ilaahow maal xalaal ah sii. Haddii horumar ay raadinayeen, Allah subxaanahu wa tacaala Allow horumar degdeg ah sariican ah sii. Hadday caafimaad raadinayeen, Ilaahow caafimaad sariican ah sii. Haddii ma garanaysaaye ii sheeg adiga faraj ama ciriiri ay ku jireen, Allah subxaanahu wa tacaala Allow waxaan kaa codsanaynaa, Allow waxaan kaa baryaynaa in aad ciriirigaas sida ugu dhaqsiyaha badan aad ugu bedesho farxad iyo raaxo iyo nafis insha Allah biidn illaahi alkariim.
Aamiinna waa dhahdeen, idinkan Allah idinka aqbalo. Ducadan ku ducaysanayna Ilaahay ha idin dhaliyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Lambarka halkaas ayuu ku qoran yahay. Waana beyt Alle, beyt qof ma aha, waa guri Alle, guri shakhsi ma aha. Hala badbaadiyo gurigii Alle. Lambarka waa 252615589 317. EVC eDahab waa uu leeyahay. Haddaba calaamadihii ayaan gudagalaynaa oo ii sheeg adiga qofka Ilaahay wax uu ka aqbalay astaamaha uu dareemayo ayaan idin soo gudbinayaa maanta insha Allah. Marka hore astaanta ugu horeyso, qofka hadduuna jameeco ku tukan jirin, midkii ku tukan jiray halkan iga dhig, kii aan jameeco ku tukan jirin salaada subax ayuu bilaabayaa, waa uu kacayaa, masaajidka ayuu aadaya. Waa haddii uu yahay rag. Haddii dumar ay tahayna ee iska jiifi jirtay, Allah subxaanahu wa tacaala waxay toosaysaa aroortii ayay toosaysaa, xilliga salaada lagu jiro amaba la aqimayo ayay toosaysaa. Xilligaasay cadayanaysaa, way musqusha galaysaa, xaajadeeda gudanaysaa, weysaysanaysaa, tukanaysaa. Kii jameecada aadayay iga dhaaf. Marka waxa waaye qofkan waa qofkii aan jameecada ku tukan jiray, laakiin tukan jiray, laakiin jameeca aan aadi jirin, gurigiisa ku tukan jiray. Qofkaasi masaajidka ayuu aadayaa maalinkaas, salaada subax ayuu ka bilaabayaa, shanta waqti oo dhan jameeca ayuu ku tukanayaa. Kii aadi jiraa kuu soo haray. Marka kii aadi jiray haddii uu intaan soo sheegnay uu akhristay in Ilaah uu ka aqbalay, sidee lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa subaxdaasi wuxuu la toosayaa farxad, isagoo oo dhan wuxuu rabaa inuu yaro qosqoslo unbuu raboonayaa. Qof yacni magaranaysaye la qodqotaynayo oo kale, qosol unbuu isku celcelinaya. Waa uu faraxsan yahay, wuxuu la faraxsan yahayna ma yaqaano, wax cusub loo sheegayna ma yaqaano, laakiin min Allahi ayuu ka faraxsan yahay. Allahu akbar. Calaamadaas waa calaamada koowaad kii jameecada aadayey iyo kii jameecada aan aadaynin lagu kala garanayo. Calaamada labaad ayaa kuu soo hartay. Calaamada labaad kuu soo hartay, sadaqa uuna bixin jirin ayuu bixinayaa. Allahu akbar. Sadaqa uuna bixin jirin ayuu bixinayaa. Waa lala yaabayaa maalinkaas. Dadka masaakiinta hadduun u aabayeeli jirin, maalinkaas wuxuu leeyahay qofkii soo gargaraaco albaabka, maxaa masaakiintan loo dadayacaya, maxaa wax ma layska siiyo? Isagaa wax bixinayo. Maalinkaas wuxuu rabaa inuu wax xun bixiyo. Waa kii masaajidka aadayey iyo kii masaajidka aan aadi jirin. Maalinkaasi waxay rabaan inay sadaqa baxsadaan, waxa ku xambaarayana ma yaqaanaan. Allahu akbar. Sadaqada markasta way wanaagsan tahay in wax laga bixiyo wixii Ilaahay ku siiyey. Al-infaaqu min al-iqtaari ayaa la yidhaahdaa. Marka wax kugu yar yihiin wax inaad bixiso waaye, ama marka laga baqayo, aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, marka la leeyahay in maalin gaajo daran ay jirto wax la bixiyo, dhibaato maalintay jirto in wax la bixiyo waaye, maalin barbarwaaqo ay jirto in wax la bixiyay way badan tahay. Laakiin markaan idin lahaa daraad masaajidka qofkii lacag haysta lacagtaada iska hayso, yacni waxaad doontid ku baxso. Laakiinse qofku wax ku yar yihiin waxaan u dhahay waxa waaye maal, yacni maalkaaga ayay wax u taraysaa, nafsadaada ayay wax u taraysaa, beddelkooda ayaad helaysaa biidni Illaahi alkariim. Bedel khayr qabo ayuu Ilaahay ku siinayaa. Wixii aad bixisay wax ka badan ayuu ku siinayaa. Adigu un baan kuu danaynaya aniga. Waayo yacni xadiiska muxuu ahay? Sadaqadu maalka ma nusqaamiso, bal way ziyaadisaa. Waa fahantaan umalaynaya. Qofka maalka qabo maalkiisa meelo kale ayay ku baxaan, kumanaan kun, tobaneeyo kun, boqolaalo kun, meel kale ayay ku baxaan, faa'iidana uuna ka helaynin. $100 dar Ilaahay haddii la dhahana, yacni ii sheeg adiga, meel baa xanuunayso. Sidaas ayaan u dhahay al infaaqu min aliqtaari waa qofka ahlu iimaanka ayaa lagu yaqaanaa. Markii qofku wax ay ku yar yihiin inuu wax uu bixiyo, markay gaajo ay jirto, dhibaato ay jirto, rafaad uu jiro, inuu qofku wax uu bixiyo. Maalinkaasi qof kasta wax ma bixiso alaa xaal. Maalinkaasi qof ahlu iimaan unbaa wax bixiyo. Laakiin marka la barwaaqaysan yahay, qof kasta uu bahash uu haayo inuu wax bixiyo waa iska caadi. Laakiin marka la baqayaa la rabaa in wax la bixiyo. Marka maalinkaasi minallaahi xaggiisa ayaa lagaa soo diraya inaad wax bixiso unbaad rabtaa. Shilimaadkii jeebkaaga ku jiray ma ku jirnaahayaan, waad ka naxaysaa, yacni waad masaakiinta ayaad ka naxaysaa, waad sadaqaysanaysaa. Calaamadda saddexaad, Aad arkaysid waxa weeyaan, amaba aad ku kacaysid maalinkaasi, Qur'aankii Ilaahay ayaa lagu jeclaysiinayaa. Haddii aadan 3 sano Qur'aan aadan akhrinin, waxaad arkaysaa adigoo soo weysaystay, kitaab soo qabsaday, akhrinayo. Idan Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabihii aad ku dhaqmaysay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dedejinayaa oo uu ku yani waa kuu gogol xaaroyaa. Waa fahanteen sooma? Waa lagu sii gogol xaarayaa. Barwaaqadaasi waxaa la rabaa adigoo faraxsan, nashaad ah, Allah subxaanahu wa tacaala diyaar u ah in aad la kulanto ayaa la rabaa. Waxaan ku dhahay calaamada saddexaad waxa weeyaan Qur'aanka Ilaahay ayaad jeclaanaysaa, adigoo waxaad arkaysaa kitaabkaa soo qabsaday oo Qur'aanka daldalayo ayaad arkaysaa. Allah, Allah, Allah. Calaamadda afraad ayaa kuu soo hartay. Waxaad arkaysaa qaraabo weligaa aadan la hadlin adigoo la hadlaaya, hab siinaayo, xiriirinayo, la qoslayo, sida adeerka, abtiga, habaryarta, eedada, walaalka kaa weyn, walaasha, dad aad goysay, xitaa iyaga dee rabaan ha ku gooyaan. Dadkii ayaad waxaad arkaysaa adigoo la hadlaaya, ismaba ogidbo. Awal waa taxdiri jirtay markay kaa hor yimaadaan, ilaa iyagay kaa salaamaan ma salaami jirin, waad is ilaalin jirtay, waad ka digtoonaan jirtay, laakiin waad la hadlaysaa, waad ku dardarsamaysaa, iyagiyaab kula yaabayaan. Heblow maanta maxaa jiro? Heblow say wax u jiraan? Maxaa qaldan? Maxaa isbedelay ayaa lagu leeyahay. Waa calaamad afraad oo ah markaasi Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tusaayo ama in wixii aad soo waday uu kaa aqbalay. Waxay ka dhigan tahay inuu kaa aqbalay. Waxay ku tusaysaa calaamad afraad oo ah in qaraabadii aad adiga xiriirinaysid. Allah, Allah, Allah. Calaamadda shanaad ee ugu dambeyso ee ay ku tusayso in Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu kaa aqbalay waxay ka dhigan tahay awlaadaada iyo xaaskaaga, gurigaaga, dadkii kaa dareemi jiray nin xun inaad tahay ayaa waxay ku arkayaan Allah, Allah, Allah. Ama Allah u arkaayo. Awal islaantaada dhib ayaad u arki jirtay, awlaaddii dhib ayaad u arki jirtay. Waxaad arkaysaa awlaaddii oo la sheekaysanaysid, oo aad la hadlaysid, la qoslaysid, xaaskaaga xitaa waxyaalo aadan weligaa intaad guursatay aadan yacni ii sheeg adiga ku samaynin baad ku samaynaysaa. Maxaa la mid ah dadka qaar inay xaaskooda ay dhonkadaan waa dhif iyo naadir. Allahu akbar. Ma ka xishoonayaan? Ma aqaan, xaaran may u maleeyaan, ma ogi. Wuxuu arkayaa xaaskiisoo dhonkanayo ayuu arkayaa, iska dhonkanaya, xaaskiisuu hadiye u keenaya, weligeed kuma ayna baranin, waxyaabo ayna ku baranayn ayuu la imaanayaa, sida haddii hadday ahaan lahayd dhonkasho, hadday ahaan lahayd hadiyad, hadday ahaan lahayd surprise, kadis ayuu uga dhigayaa, waxyaabo kadis ayuu ku samaynayaa oo laakiin aysan ku naxaynin ama ay ku caroonaynin, ay ku farxayso, ay ku qoslayso ayuu samaynayaa. Shantan calaamadood, calaamadaha way badan yihiin, kuwa ugu waaweyn ee ugu madaxsan ee ugu ra'iissan ayaa shantan ah. Shantan calaama haddii aad aragto, bishaarayso, farajkaagii waa soo dhowaaday. Ma maanta, isla maalintaas miya, isla beri miya, isbuucaas gudihiisa miya, bishaas gudihiisa miya, sanadkaas gudihiisa miya? Wallahu aclam. Waad fahamtaa u malaynayaa. Shantan calaamadood haddii aad aragto, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh, yacni sujuudu shukri dhac, Ilahay muraadkaaga waa uu aqbalayaa. Miyaan iska leeyahay? Maya, intaba anaa la kulmay. Allahu akbar. Dad badanna waa ka diiwaan geliyey. Hadday istikfaar ay isticmaali lahaayeen, haddii sal nebi ay isticmaali lahaayeen, hadday xawqala isticmaali lahaayeen, ilaan intanoo dhan abaalgud ayay leeyihiin. Haddaba fiiri, waxaan ku leeyahay fahan, istikfaarta aad adiga aad wadid, aad daldalaysid, abaalgud ayay leedahay. Abaalgudkii intaan lagu abaalgudin astaamo ayaad dareemaysaa, astaamo ayaad dareemaysaa. Calaamatul matar maxaa la yidhi? Fi saxaab, roobka markuu soo socdo maxaa lagu yaqaanaa? Saxan saxo, cirkiyo ma garanaysaa soo madoowaado, daruurtiyo soo godlataa iyo wixii la mid ah. Sow maaha? Wax kasta soo calaamad laguma yaqaano markay imaanayaan. Haadhe, marka wixii aad soo waday abaalgudkoodii intayna kuu imaanin ayaad calaamadahan arkaysaa. Markaas abaalgudkii ayaa kuu soo socdo. Siduu u soo socdo waa kugu habsanaya adigoo dulqaad leh, sadaqo baxsaday, qaraabo xiriiriyey.
Allah subxaana wa tacaala jameecadiisna ku tukatay, ehelkaagana aad farxad gelisay, yaa kalaamkiisana aad jeclaatay ayaad la kulmaysaa. Wax weyn markaasi ayaa meesha ka dhacayo, farxad aad u weyn, xitaa ay dhici karto inay kuu daa'imto insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleynaa fi shaytaan ay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famin Allah xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.